Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni ganacsiga oonu ku eegno horumarka ganacsi ee waddanka ka jira. Waxaana iminka ku eegi doonaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud, oo ah shirkadda isgaarsiineed muddo dhowr sanaan ka shaqaynaysa gudaha dalka Soomaaliya, adeegyada ay bulshada u qabato iyo qaabka ugu shaqayso, kuwaasaynu wax ka weydiin doono maamulka shirkadda iyo sidoo kale macaamiisha shirkaddaasi adeegyadeeda ka faa'iidaysta. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxay qabataa adeeg isgaarsiineed oo ay siiso bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Adeega shirkadaasi ay bixiso waxaa ka faa'iidaysta dadka ku nool inta ka dhexaysa koonfurta magaalada Gaalkacyo iyo xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagaan wadamada Kenya iyo Itoobiya. Magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka ahna xarunta ugu weyn ee shirkadda isgaarsiinta ay ka howlgasho waxay ku leedahay xarumo aad u fara badan, waxaana ugu weyn xarunta suuqa weyn ee Bakaaraha ku taala. Guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir ee gaaraya 17-ka degmo waxaa ka howlgala xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Degmo kastana waxaa ku taala ugu yaraan shan xarumood oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay leedahay. Xarunta ugu weyn ee shirkaddaas isgaarsiinta Hormuud ee suuqa Bakaaraha sidoo kale waxa ay tahay xarunta ugu mashquulka badan xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud, waxaana loo kala qaybiyey dhowr qaybood oo bulshada baahiyahooda kala duwan lagu daboolo. Qaybta GSM-ka oo ah qayb ka shaqeysa bedelidda, cusboonaysiinta iyo sidoo kale bixinta simikaarada cusub ayaa waxay ka mid tahay qaybaha ugu waaweyn ee ah adeegyada shirkadda isgaarsiinta Hormuud qaybteeda Bakaaraha iyo guud ahaan meel kasta oo Hormuud ku taalo laga bixiyo. Qaybta internetka oo ayana loo qaybiya laba qaybood oo kale ah qaybta GPRS-ka iyo qaybta adeega 3G ee internetka ee dhowaan shirkaddu ay soo kordhisay laga bixiyo, ayaguna waxay ka mid yihiin adeegyada shirkaddu ay bixiso. Adeegyada ugu muhiimsan ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay bixiso waxaa ka mid ah adeega EVC Plus, oo ah adeeg dadku ay lacagtooda ugu kaydsanayaan telefoonkooda ayagoo noocay doonaan u isticmaalaya, haddii ay tahay inay ku kaydsadaan, inay ku dukaamaystaan iyo sidoo kale inay biilasha ay isaga bixiyaan. Adeegaas EVC Plus wuxuu ka shaqeeyaa guud ahaan inta shirkadda isgaarsiinta Hormuud xarumaheeda ay ku yaalaan. Mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee qaybta suuqa Bakaaraha, oo ah xarunta ugu weyn shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee magaalada Muqdisho, waxay sheegeen in adeegyada ay qaybtaasi ku bixiyaan ay ugu waaweyn yihiin shan adeeg oo kale ah GSM-ka, internet serviceka, EVC Plus, postpaidka oo ah adeeg ay isticmaalaan dadka ganacsatada iyo dadka kaleeto ee lacagaha ay ku hadlaan ay aadka u faraha badan yihiin, qaybta kaashiyarada ee qabata EVC Pluska lacagaha dadku ay ku shubanayaan, kuwa ay iska keenayaan intaba. Sidoo kaleeto waxaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud adeegyada ay bixisa ka mid ah adeega e voucher oo ganacsatada Soomaaliyeed ee iibisa kaararka shirkaddu ay leedahay ay ku kaydsadaan lacagta kaararka ee shirkadda ay ka iibsadaan. Mas-uuliyiinta shirkaddu waxay sheegeen in ganacsade kasta oo shirkadda kaararkeeda iibiyo uu akown ku leeyahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, islamarkaana shirkaddu ay si gaara u tixgeliso ganacsatadaasi akownada ku leh. Gudaha xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee suuqa Bakaaraha ayaa waxaa lagu soo kordhiyey qayb laga hago dadka macaamiisha shirkadda imaanaya una kala socdaa qaybaha kala duwan ee shirkadda laamaheedu ay ka kooban yihiin. Shaqaalo loogu talagalay in dadkaasi ay kala habeeyaan ayaana u diyaarsan, iyadoo qalab qof waliba meesha uu rabo uu sheeganayo, islamarkaana warqad looga goynayo halkaasi ay kusoo diyaariyeen mas-uuliyiinta shirkadda. Sidoo kaleete waxaa lagu dhejiyey gudaha xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ku leedahay magaalada Muqdisho dhalooyin u gaara shirkadda oo lagu xayeysiiyo adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay qabato, kaasi oo mas-uuliyiinta shirkaddu ay sheegeen in loogu talagalay in macaamiisha imaanaysa shirkadda la ogeysiiyo adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay qabato, islamarkaana la doonayo in dadku ay la socdaan adeegyada shirkadda. Sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxay kusoo kordhiyeen qaybta suuqa Bakaaraha ee shirkaddu ay ku leedahay qayb gaara oo loogu adeego dumarka adeega usoo doonta shirkadaas isgaarsiinta Hormuud, islamarkaana qabanaysa adeegyada kala duwan ay qabato shirkadda. Xilliga barnaamijkaanu diyaarinaynay oo ahayd xilli aada u mashquul badan, dadweyne fara badanna ay ku sugnaayeen gudaha xarunta suuqa Bakaaraha oona barnaamijka intooda badan ku diyaarinay, ayaa mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen inay jiraan adeegyo kaleeto oo ay ku tala jiraan in bulshada ay u soo kordhiyaan. Qaar ka mid a macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo TV-ga Kalsan kula hadlay gudaha xarunta suuqa weyn ee Bakaaraha ay shirkaddu ku leedahay waxay sheegeen inay aada uga maqsuudsan yihiin adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay u qabato, waxaana macaamiisha halkaasuna kula kulanay ay isugu jireen dad simikaaro cusub usoo doontay, kuwa doonayay in simikaaro hore ay u wateen loogu furo adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay soo kordhisay, iyo kuwo sidoo kaleeto ganacsato ah oo shirkadaasi adeegyadeeda ku ganacsada.
Mid walba waxa uu sharaxayaa adeega uu u yimid shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo xilligaasi ku sugnaa iyo sidoo kale adeegyada ugu muhiimsan ee uu isticmaalo.
Maalin waa imaadaa meeshaan, waxaan ka baxsadaa EVC sida kaararka oo kale. Customerka Hormuud aad iyo aad ayaan iskugu fiicannahay dhammaantood, shaqaalaha dhan aad iyo aadaan isku taxigelinaa. Marka anigana soo dhoweyn fiican baa ku haystaa markii ay waxyaabaha dheeraadka ay bixinayaan, aad iyo aad oo iga caawiyaan. Marka Hormuud way ku mahadsan tahay soo dhoweynta weyn ee bulshada Soomaaliyeed ay u samaysay meel kasta ay joogaan. Marka telefishinkiinana waxaan leenahay kusoo dhowaada idinkana.
Waata ganacsatada ka mid tahay adiga sidaan dareemayo?
Ganacsatada suuqa Bakaaraha joogta ayaan ka mid ahay.
Marka maalintii meeqa mar ayaad u baahataa oo Hormuud aad u timaadaa?
Maalintii waxaan u imaadaa ama laba jeer ama saddex jeer aan u imaadaa.
Marka xilliga waitingka aad ku jirtid ood sugaysid adeega in laguu qabto iyo xilliyada markaas adeeg heshid, siday u kala deg badan yihiin? Noo faahfaahiyada.
Aniga dhur ahaantii markii aniga ahaan iska soo qaado, kastamar fiican baa ku leeyahay meesha oo iga tixgeliyo meesha.
Marka adiga taada customer aad ku leedahay markii laga tago, dadka kale maxaa is leedahay?
Dadka kale koley sideedoo kale le loo tixgeliyaa aan isleeyahay. Macnaha qof walba waxaa waaye wejiga dadna wax lagu soo dhoweeyaa, dadna muxuu ahay siday wax u kala wadaan wax waa lagu soo dhoweeyaa. Aniga marka dadka meeshaan jooga aad iyo aadaan isku tixgelinaa.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Maxamed Yunis, Deeta Guduudow. Hormuud ani waxaan ka ahay customer oo caadi aan ka ahay. Wax adeeg aan ugu soo baahnay, wax dhibaato oo meesha aan ku qabo male. Waanu u faalinay, speedkeedana aad oo sareeya. Customer oo ku xirnay ilaa 1995-tii ilaa iyo hadda waa ku xirnay.
Marka hadda waxaa ka mid tahay customerka Hormuud ayaad ka mid tahay adeega loo qabanayo. Waxyaabaha hadda u timid maxaa ka mid ah?
Hadda waxaan rabaa SIM card yani hadda aan u baahnahay oo bedel ah.
Marka siimkaas iyo maxaa kaleeto u timaadaa?
Iyo waxyaabo kale, wixii cusubna waa qaadaa, kaararkana waa qaadaa oo hadalka.
Marka tixgelinta customka loo sameeyey iyo adiga qudhaada maxaa naga dhigi kartaa?
Wallaahi aadaan ugu faraxsanay, aad iyo aadaan aan u hambalyaynaa yaasiiba Hormuud.
Hadda ma laguu qabtay shaqadii u timid?
Yaa.
Shaqada hadda u timid ma heshay? Maxaase aad dad kala dhihi lahayd?
May absaar boyba haddaba yani waa ii diyaarsan yahay, miiskuu ii fuulaa, maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah magacayga Cabdulaahi Maxamed Maxamuud, waxaan u imid Hormuud inay ii furta laf cusub si aan ugu isticmaalay EVC Pluska lacagaha qarashaadka aan aruursado.
Marka ma heshay hadda oo ma lagu sameeyey?
Haa, hadda waa codsaday, waana ii suubinayan insha Allah.
Waa tahay. Marka Hormuud maalin kasta ayaa timaadaa mise hadda ayaad usoo baahatay?
Hormuud customerkeyga mar walba waana imaadaa, kama baxaaba. Hormuud waa baahideeda goowaad ee ii meertarisaa.
Marka adeega uga baahatid waqti intee leeg ayaad ku heshaa?
Isla markii waa ku helaa, iguma dhibaan, ayagoo si sax ayay siiyaan aan ugu baahanahay.
Marka adiga markii laga tago, dadka kale maxaa is leedahay, sidaas leedahay way ku helaan? Ma jirtaa dad ay ku cuslaataa is leedahay?
Maya, dad ilaa hadda aan is aragnay ama ehelada ka tirsan ama qaraabada ama saaxiibada, kulli wax hadda ay Hormuud wax ka sheeganaya ma arka, waa isku wada mid leh saan aaminsannahay.
Anigoo magacayga ku bilaabaya, magacayga waa Ciidid Cabdullaahi Siyaad. Waxaan halkaan u imid inaan laf cusub ka samaysto oo qaato, macnaha laf cusub ii furaan.
Intee ka timid marka, deegaankee uga timid?
Waxaan uga imaaday deegaanka Wadajir, degmada Wadajir, xaafadda Buulixuwey.
Waa tahay. Marka Buulixubey adeega uga timid ee hadda aad u joogtid Bakaaraha ma heshay mise weli waa kaa maqan yahay?
Maya, waa insha Allah hadda wax yar waan rajeynayaa, macnaha meesha mashquul waaye, wax yar ayaan kabacdi inaan rajeynaya jeclaa insha Allah.
Macnaha ma waxaa jira system dadku kala horeeyaan oo aad sugaysid oo maraysid?
Haa, systemka meel kala horeeya waaye, macnaha oo shuruuc ku socoto iyo nidaam, maasha Allah. Hormuudin aad ugu faraxsanahay baahi waxay noo qabatay oo ah macnaha EVC Plus oo kaleeto, macnaha Dalmar Service, adeegyo badan ay qabataa Hormuud, maasha Allah, iyo sheek iyo dhanka oo ah qadka oo kaleeto oo macnaha asxaabtaada kaa maqan xagga dibadda mala jiraan aa kula isticmaalaysa, iskala hadlaysa adigoo Xamar joogta isagoo waddan dheer kaa joogo. Macnaha aad baan ugu faraxsanahay Hormuud adeegka noo qabato, maasha Allah. Waan u mahad celinaynaa maamulkeeda iyo shaqaalaheeda intaba.
Adi hadda marka ma macaamiil cusub aad tahay mise hore ayaad u isticmaali jirtay?
Maasha Allah, hore isticmaali jir, macaamiil cusub iyo dadka hore oo lagu bilaabo ahaa, haddana ilaa hadda waan wala la xiriiraa, waxay ugu baahan way isiiyaan, maasha Allah.
Waxyaabaha aad hore uga isticmaali jirtay adeegyada Hormuud maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah macnaha EVC Plus oo kaleeto inaan ka isticmaalo taleefankeyga oo qof isoo tuuro, anaa u tuuro, asoo meel la dhigi jiro yaa isoo ii dhow labadaba.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay Hormuud, waa soo dhaweynaynaa, maasha Allah.
Marka faa'iidadaas EVC faa'iida caynkee ayaad ka heshaa?
Faa'iido aad u waaweynaan ka helaa, maasha Allah. Qofka maqan walaalka macnaha wacanaysa, adhaysa wax soo tuur, adoo meel kala fog kala joogtiin, adoo meeshaa joogtaa ka helaysa, adoo qofka oo gaar u raacin oon aadin, adoo meeshaa joogto waxaa kusoo tuuraya, maasha Allah. Aad baan u faraxsanahay.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed oo gaaraysa 600 oo sheerley, lana furay bishii Abriil 2002-dii, ayaa hadda mas-uuliyiinteedu waxay sheegeen in adeegyada faraha badan oo ay u qabtaan bulshada Soomaaliyeed ay doonayaan inay kusoo kordhiyaan adeegyo kale oo cusub oo bulshada baahideeda wax badan ka bedeli doona. Afhayeenka shirkadda isgaarsiinta Hormuud, Cali Sheekh Yaasiin Geedi Cali Fadhaa, oo TV-ga Kalsan gaar ahaan barnaamijka ganacsiga la hadlay, waxa uu sheegay in shirkaddu ay ku tala jirto in adeegyo cusub oo fara badan ay soo kordhiso. Waxa uu sheegay afhayeenku in sanooyinkii shirkaddu ay soo shaqaynaysay ay waxyaabo fara badan kusoo guulaysatay, islamarkaana hawsheeda ay kasoo bilowday meel hoose, haddana ay marayso meel aada u wanaagsan. Sidoo kaletana ay ku tala jiraan in adeegyo cusub oo casri ah ay kusoo kordhiyaan. Adeegyada shirkaddu ay bulshada siiso waxaa ka mid ah adeeg lagu magacaabo Dalmar International Roaming, oo uu sheegay afhayeenku in qofka Soomaaligaas oo ku sugan Soomaaliya shirkadda ay lambarkiisa caadiga ugu samaynayso in dalka dibaddiisa haddii uu la tago laga soo wici karo. Deegaanada Puntland iyo Somaliland ayaa afhayeenku waxa uu sheegay in shirkadda ay kula xiriirto shirkado ay xiriir la leeyihiin, kuwaasi oo fududeeya adeegyada shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay qabato. Afhayeenku wuxuu intaasi ku daray inay jiraan adeegyo fara badan oo dhanka amnigu u saamixi waayey in laga hirgeliyo gudaha dalka Soomaaliya, amnigu markii uu soo hagaagana ay ku tala jiraan in horumar midkan ka baaxad weyn ay bulshada gaarsiin doonaan.
Bismillaah. Shirkaddan isgaarsiinta Hormuud waxaa la aasaasay 2002-dii bishii Abriil. Dabcan waxaad un dareemeysaan in baahi dalka Soomaaliya ay ka jirta dhinaca isgaarsiinta ah. Shirkadda dadkii aas-aasana markii ay arkeen baahida bulshada haysa ayay waxay aas-aaseen shirkaddan isgaarsiinta Hormuud. Marka waqtigaasay ahayd waqtigii la aas-aasay oo 2002-dii bishii Abriil.
Marka shirkaddu howlaheeda isgaarsiineed 2002-dii bisha Abriil ay soo bilowday, waxyaaba ugu waaweynaa ay ku bilowday iyo hadda waxyaabaa u qabsoomay maxaa la dhihi karaa?
Horta shirkaddu waxay ka soo bilowday ilaa meesha ugu hooseysa. Maantana dee waxa waaye waxaad garan kartaa baahi kasta oo bulshada ay u baahato dhinaca isgaarsiinta ah, shirkaddu waxay ugu tala gashay macaamiisheeda inay kaa qabtirto. Marka markii wax la bilaabayana waad garanaysaa meesha wax laga bilaabo, rough stage ilaa fine waa la socdaa. Marka waxaa shirkaddu ay ka bilowday meel hoose oo aad fahmayso mar walba aas-aasku inuu noqonayo, marka aa wax asaasayso inay noqonayaan wax curdin ah. Then maantana dee dalka Soomaaliya gobol, degmo iyo tuulo ayay kabanigu joogaa. Waxyaalihii shirkaddu ay ku bilowday dee tusaale oo kale mobile iyo line ayay ku bilowday bulshada. Mobileka oo hadba si soo noqdo, mar nooca analoga hala isticmaalo, mar nooca hala isticmaalo, laakiin hadda un waxaanu maraynaa in aan isticmaalno featureska ugu dambeeya ee caalamka, oo dee waxaanu soo marnay iyo meesha aan hadda maanta taagannahay waa wax aad u kala fog. Tusaale oo kale, waxaa jirtay mar oo la isticmaalayay laba system oo ah dee mobilekii oo ama postpaid ah ama kaar la xoqayo lagu shubo. Marka labadaas system ku soo bilowday, haddana wuxuu marayaa postpaidkii iyo prepaidkii. Prepaidkii yaa dhowr nooc loo kala isticmaalaya, kaarkii oo la xoqaya, electro baalkii e-voucherkii oo mobile to mobile aad uga xawili karto lacagtii airtimekii ku hadalka. Waxaa soo kale scratchka oo dadka loo fududeeyey. Awal waxaa jiray some branchyo, laakiin hadda qof kasta oo ganacsadaha oo bulshada Soomaaliyeed oo ku nool koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya wuxuu helayaa scratchka shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Waxayna u noqota dadkii dhiirigelin ama shaqo abuur inuu inta kaararkan qaato, percentage fiican oo ugu jiro oo discount oo shirkadda u samaysay, moralkiisana qayb ka ah ganacsiga. Waxaa kaloo jira dee EVC ga iyo maxaa la yirahda GPRS-ka iyo waxaasoo dhan waa waxyaalo shirkaddu ay horay ay u diiwaangelisay. Hadda waxaanu joognaa wax la yidhaahdo 3G.
Waxaa ka horeeyey 2G oo GPRS-ka oo shirkaddu ay ugu fududeynaysa dadka mobileska wata ama mobilada GPRS-ka haysta leh in ay loo fududeeyo xagga internetka. Marka hadda waxaanu maraynaa 3G. Waxaana rajaynaynaa dadka wax walba oo cusub oo caalamkaana inaan u keenno haddii Alla idmo, oo ay noqoto dadka macaamiisheena inaysan dareemin gaab xagga communicationka ah.
Waa tahay. Marka adeegaas hadda carabka ku dhifatay ee EVC Plus oo ah adeeg si weyn magaalada Muqdisho lagu ganacsado, dadku ay hantidooda ugu qaataan, waxaa ka horreeyay adeeg la dhihi jiray Zaad Service oo shirkaddu ay samaysay oo lahaa magac in qofkii loo sameeyo. Kan ma laha magac iyo diiwaangelin ma laha. Marka labadaas adeeg ee kala duwan, sidee shirkadda u kala door biday in kan hadda ay bulshada u isticmaalaan?
Horta waxaad ogtahin shirkaddu in programkan Zaadka ay ugu tala gashay in yacni markii bulshada dhibaata ay ku dhacday, qof walba dee lacagtii ay dhibaato noqoto, qofku inta halkan ka qaado inuu magaalo geeyo, oo ay noqotay in tusaale oo kale dhinaca amniga oo kale ayaa horta Zaadkaas loo sameeyey bulshadii. Markii dambena uun dhibaato xagga waxaa saamaysay guud oo lagu joojiyey. Kan Zaadku EVC Pluskuna wuxuu uga duwan yahay waa qiimo yar oo aad ku qaadanayso mobilekaaga. Tusaale oo kale, $150 ayaana ka bilownay EVC-ga oo bulshada aan ku tusaaleynaynay in qofka ay u sahasho in uu uga tukaamaysto mobileka dhexdiisa. Tusaale oo kale, inuu ka gato kaarkii, inuu qof uga gadi karo. Markii dambena baahidii waxaaba timidba qofku inuu school feegii ku dhiibi karo, biyihii ku dhiibi karo, maxay ahayto biilkii uu. Markii aan aragno marka culayskii iyo cabashadii dadka bulshada ka imaanaysa oo bulshadu ay ka cabanayaan, leeyihiin aad bay noogu yar tahay, ayaan haddana waxaan u samaynay extension ah ilaa $300 in dadkii ay ku qaadan karaan. Waxaad ogtihiin maanta dadka Soomaaliyeed cashkii oo aada u badan, oo tusaale oo kale markii qofku $200, 200,000 oo jeebka ku qaado, waa wax aad uga muuqanaya. Laakiin qofku wuxuu awoodaa inuu inta dukaankan 200 EVC uga qaato, dukaanka uu rabo haddana uu ugu tagay EVC lacagtii, oo yacni lacagtii la qaadi lahaa culayskeedii in uu fududaynayo. Tusaale oo kale, ardadii iyo waxay ka caawinaysaa fududayntii xagga biilinka, oo qofka EVC ga ku qaadanayaa, bankuu tegayaa, lacagtii uu bangiga EVC ahaan ugu shubayaa ama cash ahaan ugu geenaya, intiiba way awoodaa. Biyihii sidaasuu ku bixinaya, school feegii sidaasuu ku bixinaya, kii jaamacadda sidaasuu ku bixinaya. Marka waxaan isleenahay waxyaalo aan bulshada u fududaynaynay oo aan isleenahay in aysan bulshadu dareemin culays xagga dhan kasta ah ayaanu sidaas u samaynay. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa bulshada, sidaan horeba kugu sheegay, wax kasta oo aan isdhahno macaamiishiina ayay u fiican yihiin ama danaynaya, annagoo dee mar walba assessment ku samayna ama research karayna baahida dadka macaamiisheena ay u baahan yihiin, annagoo ururina xogtaas, deedna xogtaas aan ka helno bulshada dib ugu soo celina wixii aan ayaga kala kulannay, ama ha noqoto features cusub, ama ha noqoto qalab cusub, ama ha noqoto aragtiyo cusub oon dadka inta ka helnay aanu dib ugu celino servicekii inta u samayno. Intaba waa wax waxa waaye aan ka dhegaysano bulshada. Tusaale, waxa socda oo dhanna Ilaahay baa ku mahadsan, bacdu rabbi waxaa ku mahadsan bulshadii Soomaaliyeed oo gacan ka geysatay, oo sida runtii ah waxyaalaha tiirarka aan ku taagannahay waxaa ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo aad noola shaqaysa, mar walbana baahidooda noo soo qadima. Annaguna sidaas ayaanu ugu talagalnay in baahidooda aan ku haqabtirno haddii Alla idmo.
Waa tahay. Marka afeene, goobaha rasmiga ee hadda shirkadda adeegeedu uu wada gaaro, haddii tusaale ahaan aad kasoo bilowda geeska gees, waa deegaanadee?
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxaa xarumaheeda ama arealka ay joogtaa ay kala yihiin Gaalkacyo ilaa borderka Kenya ilaa borderka Ethiopia. Intaas ayay ku xusiman tahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Xarumaheedu ama arealka ay ka shaqayso waa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Marka shirkadda Isgaarsiinta oo hadda ayay ku shaqaynaysay oo dadku ay ku yaqaanaan, ma waxaa jira adeegyo kaleeto oo ka baxsan adeegaas isgaarsiineed oo shirkaddu ay qabato?
Maya, annagu kabani isgaarsiinana nahay, isgaarsiin baana ka ganacsanaa, wax kale kama ganacsano. Waxa waaye muhiimaddu waxay tahay, adigu markaad isgaarsiin tahay, dee isgaarsiin baa tahay, laakiin haddaad tahay nin ka ganacsadaa, maxay ahayto, masagada ama ganleyda, kuu kala duwanaanayaan masagada iyo ganleyda iyo digirtu. Dee waxaa tahay fiilkaa raashinka nin ku jira, laakiin annaga waxaan ku jirnaa isgaarsiin, annago marka isgaarsiintaan ka ganacsana.
Marka dadka hadda tusaale Puntland iyo Somaliland ku nool oo kaleeto, shirkadda adeegeeda dadka halkan jooga isticmaalan u baahan, siduu ula soo xiriiraa?
Walaal, waxaa jira dee shirkado aan roaming leenahay, oo tusaale oo kale Golis iyo maxay ahayto Telesom. Waxaanu leenahay waxa la yidhaahdo roaming. Ayaguna roamingkaasay markay halkan joogaan ay adeegsadaan, oo dabcan dadkii Soomaaliyeed uu iska safrayaa, Puntland buu tegayaa, Somaliland buu tegayaa, koonfurta iyo bartamuhu imaanaya. Marka waa roaming, roamingkaas unbaa shirkadaha ka dhexeeya oo intaas ayaanu iskugu nimaadnaa.
Marka adeega hadda roamingka aad carab ku dhifatay, shirkadda boorarkeeda iyo xayeysiimada meelaha ku dhegan waxaa ku qoran in qofku telefoonkiisa dibadda intuu adeeg ka qaatay Hormuud dibadda la tago, gudihii uu sidiisa ula soo xiriiri karo. Marka adeegaas haddaa faahfaahisid, sidee loo isticmaalaya?
Adeegaas waxaa la yidhaahdaa Dalmar International Roaming. Marka waxa weeye mobilekaaga ayaad wuxuu noqonayaa telefoon si loo kala lagugu soo wici karo meel kastoo adduunka ka joogto. Waa programyo cusub oo shirkaddu ay keentay. Marka kanu roaming oo interconnection waaye oo yar oo local ah, laakiin midka annago aan sheegayna oo hadda aad is-su-aalaysaa waxa weeye waa international roaming. Marka kaasi waxa weeye lambarkaaga ayaa lagu sameynayaa in meel walba oo adduunka aad joogto lagaa soo wici karo. Wuxuuna uga duwan yahay dee procedure la maro ayuu leeyahay, shuruuc la maro markaad u baahan taha roamingka. Tusaale oo kale lambarkan waxa waaye haddaad Maraykan tagto, haddaad Yurub tagto, haddaad Canada tagto, haddaad Australia tagto, haddaad Imaaraadka ama Africa u safarto, waa lambar kugu shaqaynaya sidii Xamar uu kugu shaqaynaya oo kale, ama Kismaayo uu kugu shaqaynayay, ama Baydhaba uu kugu shaqaynayay, ama Gaalkacyo iyo Hiiraan iyo Shabeellada Hoose sidii uu kugu shaqaynaya ayuu kugu shaqaynaya. Marka kaas waxa waaye waa international roaming waaye. Marka kaasuna wuu jiraa, waana midka aad aragto tabeelooyinka lagu xayisiinayo oo jidadka ku sawiran. Marka waxa weeye programkaas waa programyada cusub oo shirkaddu ay soo bandhigtay. Tusaale oo kale international roamingka iyo 3G iyo kuwo badan oo soo socda insha Allah waqtiyada dhow.
Marka shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ah shirkad isgaarsiineed, ma shirkad si private ahaan u shaqeyso loo leeyahay mise waa shirkad corporation ah?
Walaal, shirkaddan shirkad si khaasa loo leeyahay, dad baa leh share isku tegay oo Soomaali ah. Marka waxay ka dhexaysaa 600 iyo intaasoo qofood oo Soomaali ah oo shirli ah oo isku darsaday. Marka waa shirkad noocaas ah oo ay maalgashadeen dad Soomaaliyeed oo hantiilayaal ah.
Waata afhayeen, anagoo soo gabagabeynayna wareysigeena barnaamijkeena ganacsiga aad nagala qayb qaadatay, aadna ugu mahadsan tahay. Adeegyada hadda la xusi karo oo shirkaddu ay gacanta ku hayso maxaa ka mid ah? Maxaase hadda kuwii horeeto u shaqaynayay? Kuwa waxaa jiraan dadku ay mararka qaar culeysyo ka tabtaan oo kaleeto, si hadda adeega EVC oo kaleeto oo xilliyada qaar dadkii ayagoo lacagta ugu jirto shaqayn waaye. Bulshadii maxaa dhihi lahayd?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaana aad ogtihiin waa isgaarsiin. Tusaale oo kale shirkaddu waxay ku holan tahay 24 hours day ama week in si kasta qofku uusan dareemin wax culaysa, uusan ka dareemin companygeena ama isgaarsiinteena uu haysto, ama EVC ha noqoto, ama e voucher ha noqoto, ama roamingka ha noqoto, ama servicekan kale oo ha noqoto mobilada oo ku hadalka, ama mar kasta waxaan u taagannahay xalinta serviceka ay dadku naga haystaan. Marka waa dhacaysaa sometimes in wax yar ay oo problem ah oo shaqo laga hayo iyaduna ay tahay in ciladaasu ay ku timaado, laakiin waa wax Alxamdulilah, ilahi mahadi, lagu xalinayo daqiiqado kooban oo farsamo yaqaanada ama technicianka shirkaddu ay gacanta isla markiiba ay cilad bixinayaan. Marka waxaan ugu baqayaa dadka Soomaaliyeed, haddii ay dareemaan ciladaha noocaasa, waa wax kooban oo daqiiqado kooban noqonaya, haddii Allah idmo, aysan noqonayan wax kusii soconaya. Tusaale oo kale, waxaa laga yaabaa qofku in EVC ga ama maqaaxida isagoo ku jira culays uu la kulmo. Haddii uu culays la kulmo, waxaas waxay qaadanaysaa wax yar. Mar kastana waanu jecelnahay inaysa culaysyadaasu imaan. Waxaanu fududaynay habka isticmaalka EVC ga. Laba system ayaa laga dhigay. Labadaas qaybood waxaa loo fududeeyey in marnaba qofku uusan xirmin, uusan, tusaale oo kale, markii uu isticmaalo serialka dheer, marna uu isticmaalo shortiga. Midka dheer waxaanu u samaynay isla markiiba in lacagtaas ay qofkii loogu talagalay ay gaadho. Midna waa mid oo processa oo gaaban oo la sameynayo lambaro oo gaagaaban. Taasna waxaan ugu talagalnay qofku dee markuu nafis haysto kale hawshaas uu qabanayo inuu si degan isagoo ah uu u dirsado. Laakiin waxaana waxaasoo dhan loo fududeynayaa waa macaamiisha in serviceka aysan wax dhibaataa kala kulmin.
Guud ahaan daawadayaal, intaasaynu kusoo afeeraynaa barnaamijkeena ganacsiga oo idiin soo jeedina anigo Cali Sheekh Maxamed Cali Yaraha, waa kaamirada Sakariya Cabdiqaadir Cabdulaahi iyo farsamadii Ismaaciil Cabdulaahi Wehliya. Intaan barnaamij kala mid kulmayno, waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.